Dowladda Soomaaliya ayaa ciyaaro diblomaasiyadeed oo cajiiba la dheeshay dalka Sweden kadib markii ay dalkeeda ka ceyrisay Anna Salin Hebert oo ah madaxii golaha deeqda dowladda Sweden u qaabilsanaa Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ee dalka Sweden ayaa ciwaano kala bedelan u samaysay cayrinta haweeneydan muddo ka shaqaynaysay xarunta deeqda ee Sweden, iyagoo oo si weyn ula yaabay habka diblomaasiyadeed ee hoos loogu dhigay gabadhan iyo dowladda Swedenba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cayrisay gabadhan iyadoo si hoose oo maqaam liita ah loogu dhigay cayrinta gabadhan. Eryadda gabadhan ayaa lagu sababeeyey in kadib xiriir khilaaf ka buuxo uu kala dhexeeyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa sida ay sheegeen ayna warinayso warqabadyada dalka Sweden sida Global Magazine. Anna Salin ayaa madaxa deeqda ka ahayd Soomaaliya tan iyo 2022-dii, iyadoo muddadaas ka horna ka howlgeli jirtay dalka Suudaan oo colaaduhu hadda halakeeyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay haweeneydan xilka ka ceyrisay bishii Maarso ee sanadkan hadda aan ku jirno. Xiriir uu khilaaf buuxu dhaafiyey oo Anna Saliin iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xafiiskiisa ka dhexeeyey ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey cayrinta, waa sida ay warinaysay warbaahinta dalka Sweden ugu afka dheere. Xoogo wargaleen ah oo RTN ay helaysa ayaa dhanka kale tilmaamaya, si weynna u carabaabayo in haweeneydan inta badan ay xafiis ku lahayd safaaradda Sweden ee dalka Kenya, walow si aada ay ugu safri jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo xoguhu intaas ay ku darayaan inay xiriir dhib badan la lahayd shaqaalaha dowladda, gaar ahaan xafiiska wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre. Ma noqonayso markii ugu horraysay ee dowladda Soomaaliya qof muhiim ah ama jaga sarahaya dalka ay ka cayriso, balse waxaa soo jiidasho leh ee warbaahinta Sweden sida weyn ugu hadalhaysa una qoraysa ayaa ah kadib markii aysan soo shaabixin cayrinta haweeneydan qaabka iyo habka loo ceyriyey, haddana dowladda Soomaaliya uga gaabsatay in laan la faafin warkeeda, taasi oo lagu macneeyey in maqaamka gabadhan hoos loo dhigay, waxaa loo yaqaano low profile. Xogaha ayaa intaa ku darayo in wasaaradda arrimaha dibadda iyo xarunta SIDA oo iyagu u qaabilsan gargaarka dibadda ay si guud uga gaabsadeen inay ka hadlaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Sweden ee TT. Si kastaba, dowladda Sweden ayaa ah waddan ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin ilaa 60,000 oo qof, ayaa dhowaan waxa ay heshiis la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay in dalka lagu soo celin doono Soomaalida ku nool Sweden, gaar ahaan kuwa dembiyada galay iyo kuwa sharciyada aan haysan. Haddase lama oga arrintan waxa ay saamayn ku yeelan karto xiriirka labada dowladood.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.